Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka laga xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib xildhibaanka oo ka soo duulay amaba ka yimi dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo la socday diyaaradda Fly Dubai ayaa saaka markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa halkaasi lagu xidhay. Sida ilo xoogaala oo telefishanka uu la hadlay ay u xaqiijiyeen, xildhibaanka waxaa hadda ama loo qaaday markii la xidhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedada ama sababta rasmiga ee ka dambeysa xadhigga xildhibaanka. Xukuumadda Somaliland iyo laamaha biliiskuna kama ay hadal ujeedada ay u xidhay xildhibaankani, balse dhowaan ayay ahayd markii ay xeer ilaalinta Somaliland warqad ay ku dalbanayso in xasaanada laga qaado ay u gudbisay golaha wakiilada ee Somaliland. Warqadaasina golaha wakiiladu kooramkii ama fadhigii ay iskugu yimaadeen waxaa ku buuxsami waayey tiradii loogu talagalay in arrintaasi ay cod u qaado, waxaana golahu uu isla qaatay in dib loo dhigo. Balse ilaa iyo hadda lama garanayo sababta soo dedejisay in warqadaasi oo weli hortaala golaha wakiilada ee Somaliland in haddana xukuumadda Somaliland ay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ay ku xidho xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanka ayaa waxa uu intii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay, waxa uu ku bixiyey waraysi, waraysigaasi oo ahaa hadalkii u dambeeyey ee xildhibaanku uu jeediyo intii uu dalka ka maqnaa. Lama garanayo in eedda ama sababta xildhibaanka loo haysta ay la xidhiidho waraysigaasi iyo sidoo kale in xukuumaddu ay u haysato wax kale. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, MMTV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.